Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay munaasibadda abaalmarinta sanadkii galbaday ee 2020-ka shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda warfaafinta. Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda warfaafinta sanadkii galbaday ee 2020-ka ayaa lagu qabtay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimo waaxidyada wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Haddaba waxaanu halkan daawadayaal idinku soo gudbinaynaa habkii mansabka iyo maamuuska lahaa ee munaasabadaasi ay u dhacday. Daawasho wanaagsan.
Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi.
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Xafladan sidaad wada arkaysaan waa xafladda lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2020, iyadoo la abaalmarinayo sanadkaynu ku jirna ee 2021 oo ah sanadkii laga soo gudbay. Qof waliba door buu ku lahaa shaqada uu qabtay. Doorkaasi halka uu gaadhsiiyey amaba creativitygii uu la yimid ee ahayd dadaalka uu shaqada geliyey ayaa kolley dabcan aan oran karaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu, hadday noqoto waaxyaha iyo madax waaxeedyadaba, waxay ay idinku abaal marinayaan amaba ay ka markhaati kaceen inaad tihiin sanadkii dhammaaday dadkii ugu mudnaa in la guddoonsiiyo. Xasan Maxamed baan isagana si gaar ah u salaamaya oo Jaamac marka hore iga qariyey, wariyaha weyne rugcadaaga, agaasimaha idaacaddana ahaa. Aayaadka Qur-aanka kariimka ah baynu ku bilaaban doonaa. Sheekh Maxamed baanu yeeri doonaa, dabadeetana xafladeynu way inoo furan tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Qadar heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u istaagno oo aynu ku bilaaban doono qur-aanka kabacdi heesta calanka.
Waxaan u yeeri doonaa agaasimaha shaqaalaha oo inoo furi doona, Jaamac Cawil Nuur ayaan ku oran doonaa. Kusoo dhaweeye, Jaamac.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay saaka kawaax ahaan inaanu sanadkii labaad abaal marinayno shaqaalaha ugu wanaagsan ee wasaaradda warfaafinta. Guud ahaan waxaynu abaalmarin saaka guddoonsiin doonaa 30 qof oo isugu jira laba agaasimo waaxeed oo ay soo xuleen madaxda sare ee wasaaraddu, iyo hal isuduwe, iyo saddex qof oo honor ah oo waaxaha main-ka ah ka socda, iyo 24 qof oo iyaguna shaqaalaha kale wasaaradda ka socda. Runtii marka laga hadlo muhiimadda ay leedahay qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaaluhu, faa'iidooyin badan bay leedahay runtii, ay kow ka tahay qofka shaqaalaha inuu horumarin ku sameeyo ama wanaajin ku sameeyo shaqada uu hayo, iyo sidoo kale kartidiisa iyo xirfadiisa oo kordhaysa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii ka shaqaynayey qiimeynta shaqaalaha oo agaasimo waaxeedyada ay fadhiyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha dowladda oo la'aanteed hawshan aanay suurto gasheen, because maxaa yeelay dadkii hawshan gacanta ku hayey waxay qaateen tababaro badan, oo aan runtii gaar ugu sii mahadnaqayo waaxda qiimeynta hay'adda shaqaalaha, agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka iyo shaqaalaha kaleba, oo runtii har iyo habeen ila garab taagnaa in la fahmo forms-kana casriga lagu shaqaynayo oo la ogaado qof walba oo shaqaalaha muxuu u xilsaaran yahay, maxaa laga doonaya laga bilaabo bisha koowaad ilaa iyo bisha ugu dambaysa. Iyo sidoo kale aan ku sameynaynay waxa la yidhaahdo tijaabin ama waxa loo yaqaano midterm review, halkay shaqadii marayso oo mar walba la eegayay. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa shaqaalaha guulaystay. Shaqaalaha kalena runtii idinkuna waad guulaysateen, maadaama xafiiska aad ka shaqaynaysay qof laga abaalmariyey, adiguna sanadka dambe ama ka kale waad ku xigi doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inoo gacmaha is wada haysanna inaynu u hambalyeeno oo dhiirigelino shaqaalaha guulaystay dhammaantood. Hambalyaan idin leeyahay mar kale. Hal kelmada baan kusoo gebagabeynayaa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu wuu fadhiyaa. Guddoomiye, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu 30 sano qaar joogay ayaa jira oo intaa shaqaynayay, laakiin wax shahaado aan haysan runtii. Upgrade in loo sameeyana ay ku noqotay caqabad shahaadadii. Annagu waanu dadaalay runtii ka wasaarad ahaan, waanu gudbinaa liiskii oo hay'adda shaqaalaha waanu geynay, laakiin nasiib xumo runtii may u qalmin in la dalacsiiyo. Sababtuna waxay midin soo gaadhin shuruudihii, oo qofku markuu ee doonayo grade-ka uu doonayo waa inuu shahaado jaamacadeed haystaa ama wax u dhigmaa. Annagu waxaan moodaynay waxa u dhigma inay tahay waa aragnimo ama seniority. Arrinkaa guddoomiyaha hadda shaqaale waxaan rajaynayaa insha Allah, shaqaalihii wuu fadhiyaaye, inuu maanta si wanaagsan oo uga jawaabo haddii lahayd ma shaqaalaha u qanciyo. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Sanadkan kiisa kale insha Allah barwaaqo aan ku gaadhno iyo intan iyo in kan badanba oon abaal marno insha Allahu tacaala. Xafladdu waa inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeri doonaa agaasime ku-xigeenka idaacadda, Maxamed Siciid Maxamed, oo ku hadli doono afka agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu howlgal xooga oo ay sameeyeen, shirar isdaba jooga, kulamo ay la yeesheen madax qaybeedyada Iyo agaasimayaasha waaxyuhuba iyo DG-gu waxaa lagu gaadhay in go'aan abaalmarin lagu siiyo 30 qof oo ka tirsan 800 ee qof ee ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Percentage-ka shaqaalaheenna 800-a uu ka noqonayaa 30-ka qof waa wax yar bay noqonaysaa. Kal hore ama kal saddexaad afar qof oo qura ayaynu abaalmarin siinay, afar qof. Sanadkan waxaanu ka yar badiyo bal waaxyaha ilaa waxaanu kulamo la yeelanay agaasimayaasha waaxyaha, madax qaybeedyada, iyadoo oo aan dadka la wada raali gelin karayn oo kulligeen aynu wada shaqayno. Haddana waxaanu nihi bal in uun inay eegato inta kale. Marka waxaan jecelahay inaad u hanaysaan 30-ka qof ee waaxyaha iyo agaasimayaasha waaxyuhu ay soo xuleen iyo madax qaybeedyadu, inaynu u hanayno si aynu u hiigsanno yoolkeenna ah in qof waliba uu abaalmarinta helo sanad kasta. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo isagu cusbaa oo aada noo dhiirigeliyey oo si aanu u soo samayno abaalmarintani oo markii hore sanad inagu dhaafay, 2 sano ka hor baynu bixinay ta hore oo dadka ku dhejisan boodharka wasaaraddeena aragteen afarta qof. Wuxuu nagu dhiirigeliyey markaa inaanu bilowno ta kale. Shaqaalaha lama wada raali gelin karo, shaqaaluhu wada shaqeeyeen, laakiinse waxa weeyaan ujeeddada laga leeyahay 800oo qof markaynu ka xulno 30 qof, waxa weeyaan inta kalena way soo geli doonaan sanadada dambe. Marka maanta haddaad iska weydo, ha cadhoonina, dee sanadka dambe sug. Waxaa shaqaalaheenu yihiin shaqaale had iyo jeer joogto u shaqeeya. Waxaynu nahay dad cawro ah. Waxa weeyaan radioga iyo TV-ga for example, dee khaladka yareed samaysaa waa bulshadaa ku daawanaysa. Markaa shaqo culus baynu qabannaa. Sidaa darteed waxaanu garannay bal inta ugu fiican ee aanu sinidhi intaasi ayaad hormood u noqon karta inta kale baanu ugu talagalnay. Raalli inaad ku ahaataan una hanaysaan aan idinka codsanayaa.
Xasan Maxamed Yuusuf, la taliyaha wasiirka, ayaan u yeeri doonaa oo ka mid ahaa guddida loo xil saaray qabanqaabada amaba soo xulista shaqaalaha kala duwan ee maanta inagu halkan aynu ku abaalmarinayno. Kelmid baan siin doonaa Xasan oo ka oran doonaa ku soo dhowow.
Nasiib wanaag, Maxamed Siciid baa halan ka hadlay. Ilaahay beenu waa ka xaaraane. 16 sano anigoo abaa lai keenay isagoo madaxa oon Radio Hargeysa ugu imi. Maantana isagaan kaga tegaya, u baqan maayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Beri baa madaxa barnaamijyada Radio Hargeysa anigoo ah, berigii waddanka aynu soo gallay, ayaa Maxamed Siciid igu yidhi jadwalka wararka igu soo qor. Way igu adkaatay ninkii madaxda ii ahaa ee shaqada ii ahaa inaan amro. DG-gaan u tegey, waxaan ku idhi agaasime mijir buu ahaa inuu joogaa baan jeclahay. Waxaan ku idhi Maxamed Siciid jadwal ku qori kari maayo, anigu amri kari maayo, laakiin isagoo ku qor halkan jooga, anaa warka gelaya, anaa shaqaynaya. Wax jira bay ahayd. Maantana Shiinaan ku wareejin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waan uga sii faa'iidaysanayaa tan. Wasaaradda waan joogi jiray, waanan joogaa, laakiin dadka qaar baa u arkaa inay tahay, ma garanaysaa, wax si kala. Runtii arrin caafimaad baan u codsaday anigu, wasiirkana aad buu ugu mahadsan yahay, waanu ka tashanay in si kale oo ka fudud aan u wareego. Aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii, xil weyn buu isa saaray, waxaanan aaminsanahay inuu dadkii ugu habboonaa uu u xeshay. Arrinta labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan maanta ka sii qayb galo shaqaalahayga qaar ka mida in lasii abaalmarinayo. Waa run, dadkii soo xulay baan ka mid ahaa. Haddaan qof kasii sheego inaan Nimco Rooble sii abaalmariyo maanta abaalmarinta kusii jirto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intiina kale waxaan odhan lahaa, waxa la yidhi rag keeba ugu fiican? Rag waxaa ugu fiican ninka ogol in rag ka fiicani jiraan. Qofka ogolaan waaya in laga fiican yahay nin maaha, garasho kuma jirto, caqli ma jiro. Laakiin ninka og in ragga ka fiican yahay, in laga fiicnaan karo oo laga wanaagsan karaabay dadnimadu ku jirtaa, garashadu saasay ku jirtaa.
Yaan waxba layga booday iyo waxba yaan la maqlin. Runtii waxaa naaqusna ma ahayn, ma keenayso. Ilaahay dartii baanu u xullay intaa, Ilaahay dartii baanu madaxda noogu xil saartay wasaaradda joogtaa inaanu ka soo shaqayno. Ilaahay dartii baanu intaa usoo xullay, Ilaahay dartii baanu loo abaalmarinaya. Qof dangaara laga leeyahay xaaraam ma jirto. Sanadka dambe insha Allah ayay muxuu ahaa taasi dhici doontaa.
Halka dumarkaan u leexan doonaa maanta dhan rag uma wadi maayo iyo mas-uuliyiine. Muuna Toosane ayaan u yeeri doonaa oo madaxa communicationka wasaaradda warfaafinta, iyadoo agaasimaha communicationka ah.
Guud ahaan wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan shaqaalaha aynu maanta madashan maamuuskooda u fadhino, runtii dhammaanteen howl qaran oo aada u culus baynu haynaa. Waa la wada yaqaanaa, sharixi mayno shaqada ay wasaaraddani qaranka u xambaarsan tahay, laakiin macnaheedu waxa weeye in faraska usha waxaa loogu dhufta ha ka sii badiya in intaynu dhexdeena tartanno, dabeeta la idhaahdo hebel iyo heblaaya ugu wanaagsanaa, adna aanad fadhiisanine aad tidhaahdo hebel iyo heblaayadii shalay ugu wanaagsanaa, berri adigu ka wanaagsanow. Inaynu isu haneynana run baan idiin sheegayaaye, siday u mudan tahay markaa shaqada qaranka khalad aynu ka galno in laynagu ganaaxo oo laynagu anshax mariyo, ayaad u mudan tihiin in markaad wax wanaagsan samaysaana laydinku abaalmariyo. Inaad isu hanaysaana hanaynaana aan idhaahda ma aha wax halkan laynagaga codsanayo, waxaynu ku soo caanamaalay taa iska baryi mayno aniga xaggayga. Intaa kadib, runtii waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka mid noqdo agaasimo waaxeedada nasiibka u helay xilligan inay joogaan wasaaradda warfaafinta, oo inta loo yeedho la idhaahdo Muna Toosanaay, qofkaagii ugu mudnaa ama afartaadii iyo shantaadii qofee ugu mudnaa sanadkii tegay soo xul. Welibana waxaa laguu gartay inaad mid ka mida shantaasi laguu soo xule keebaad sii xulanaysaan, dabadeeto aanan noqonin anigu mid keligeed go-aanka gaadha ee markii go-aankani soo baxay tiimkaygii intaan fadhiisiyaan idhahdo war waynu is wada garanaynaa, hadhow ha odhanina Muni hebel bay xishaye, kumaynu iska dhex xulinaa sanadkan. Hambaliya dhammaantiin, hore u socda.
Cali Maxamed Saalax baan u yeeri doonaa, agaasime ku-xigeynta waaxda qiimeynta ayaan odhan karaa, maadaama aanan title-kaa soo wada qoran. Kusoo dhawow. Kolley waxaa la qiimeynayaa waa shaqaale hay-adda shaqaalaha yahay.
Shaqaalaha la abaal marinayo maanta, kolley mudane guddoomiye, waxaan de kolley wakiil ka nahay in procedureska iyo habraacyada sharciga ee maareynta howlqabadka iyo sharciga shaqaalaha dowladda inaanu ku ilaalino wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaanu kawaax ahaan ka markhaati kacaynaa in wasaaraddu ay hanaankii sharciga ahaa ee ku xusnaa sharciga shaqaalaha dowladda xeer number 0796 iyo habraacyada maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda inay waafaqeen, sidii loogu talagalay in ay usoo raaceen. Marka liiska 170-ka qof ah ee lasoo qiimeeyey ma aha markii koowaad ee qiimeyn ay dhacdo, laakiin waa markii labaad. Waxaana ku rajo weynahay sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, in shaqaale intaa ka badan qiimeyntooda ay, haddii la yidhaahdo, inoo soo gudbin doonaan, shaqaale intan ka badanna abaalmarinta ay kusoo dari doonaan. Waxaana ku rajo weynahay in aada noola fahamsan tihiin macnaha abaalmarintan iyo qiimeyntan ay leedahay. Ma aha oo keliya marka la isqiimeynayo in shaqa la iska saarayo ama la is anshax marinayo, balse waxay tahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku ogaato baahiyaha shaqaalaha ee kala duwan, sida haddii loo baahan yahay in structureka wax laga bedelo, sida haddii loo baahan yahay in shaqaalaha shaqo qeexido iyo qorshe hawleeda loo sameeyo, sidoo kale haddii loo baahan yahay shaqaalaha in loo sameeyo tababaro ama kobcin ku salaysan sidii loo xoojin lahaa shaqada iyo shuruudaha iyo habraacyada looga baahan yahay. Marka liiskaa naloo soo gudbiyey runtii wuxuu ka turjumi doonaa baahida shaqaalaha. Ka shaqaale ahaana waxaan ku rajo weynahay performance gapkaa soo baxay ee qiimeyntaasu sanadka noo hoosta nooga xariiqday in sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii la yidhaahdo, aan dabooli doono. Ugu dambeyn, kolley performanceku ama qiimeynta shaqaaluhu marxalado kala duwan bay soo mareen. Mar baa jirtay aan wax habraac ah loo raacayn qiimeynta shaqaalaha oo keliya la eegayey Qofku ma yimaadaa xafiiska shaqada mise ma yimaado? Waa laga soo gudbayo. Haddana markii dambe in traditional basis lagu qiimeeyo oo qofkii la arko inuu shaqo wanaagsan yahay keliya la qiimeeyo oo loo mahad celiyo.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo ka mid ah ahna waaxda qiimeynta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, qeyb muhiimana ka ahaa, xaggan ayaan kelmad keliya siin doonaa maadaama Mustafe uu soo diyaariyey, qeybna ka ahaa waaxdani.
Qiimeyntu waxay soo martay marxalado kala duwan. Mar baa jirta, sidaa Cali sheegay, dadka qaarkood aanu la fadhiisanaynay oo aanu u sharaxaynay xubinta shaqaalaha, in badan ay nagu qaadatay inaanu fahansiino bal waxa uu yahay qiimeyntu ama waxa lagu qiimeynayo. Alxamdulilah, maantana waxay gaadhay in wasaaradda warfaafinta aanu ka qiimeyno shaqaale dhan 211 shaqaale ah. Intan maanta 30-kan shaqaalihiina ay noqdeen kuwii ugu sarreeyey ama ugu sii mudnaa. Dad badan baa i hor fadhiya. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay inay noqdaan raggii markaanu qiimeynta aanu samaynaynay aroor walba aan la kulmi jirnay 6da aroornimo ama 7da aroornimo. Way agaasimayaashii soo xulay way ku mahadsan yihiin.
Waxaan u yeeri doonaa guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, Liibaan Ismaaciil ayaan oran doonaa soo dhowow, si markaa intii ka dambeysana aynu xafladeena tooska ah aynu galno.
Oo runtii komishinka wuxuu maamul wanaagu mas-uul ka yahay oo mas-uuliyadiisa ka mid ah hubinta ku dhaqanka saacadaha shaqada iyagoo kaashanaya hay-adda shaqaalaha. Runtii isqiimeynta iyo is-abaalmarintuna waxay sheegaysaa joogteynta shaqada iyo in muxuu ahaayey la dadaalo. Kuwa la abaalmariyey waan bogaadinayaa, kuwa aan la abaalmarinna micnaheedu maaha waxba maydaan qabanin, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan inaad shaqada libinlaabtaan. Intaa haddaan ka imaado, wasaaradda warfaafintu waxay kolley mas-uul ka tahay waajibaad ballaadhan, laakiin sideedaba marka warbaahin laga hadlayo afar qodob baa oo waaweyn baa inay la doonayaa inay xambaarto. Afarta qodob waxa weeyaan aynu inagu naqaanaa wartabinta, laakiin muxuu ahaayey entertainmentkana waynu naqaanaa, kobcinta iyo qancinta wadaniyaduna waa mid meeshaas ku jirto oo qodobka saddexaada. Ka afraadna waxa weeyaan xoojinta dhaqanka. Runtii wasaarad ahaan wasaarad ballaadhan baad tihiin, qaranka halbowlaad u tihiin. Markaan wasaaradda warfaafinta xasuusto, dee rag badan oo qiimo lahoo qarankan duruufo badan ugu soo shaqeeyey oo Maxamed Siciid iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo Safiye Cali Yuusuf iyo runtii waxa iyo dad badan oo kale oon dee aanan xusi karinba, Xasan Shukriyo oo kay dadka ugu badan haya. Waxaa nasiib u yeesheen u leedihiin intiina yaryar iyo intiina kaleba inay joogaan wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Runtii Xasan iyo baan maanta aada ula dardaarmayaa, Ilaahay baan u weydiinaya wejiba caafimaad. Laakiin Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid iyo Xasan Shukri iyo Safiye Cali Yuusufba waxay usoo joogeen waayo badan, waxay hayaan barnaamijyo badan oo inteennan iminka halkan fadhida xitaa aynaan xasuusan karin. Markaa maadaama aad waayaha usoo joogteen, qarankana maanta cududa kacday oo qaranku ku faanaya ay tahay oo maanta dadka talinaya ay yihiin ee bulshada kaalin ku leh, dadkii 2000 dhashay maanta bulshada kaalin ku leh, dadkaasi ma garan karaan duruufihii iyo dalka halkii lasoo maray. Markaa waxaa laydinka baahan yahay kaydadkii intaad soo faqdaan inaad barnaamijyadii halkii lasoo maray si aynu u garanno waddada aynu u soconno, waxa inoo qabsoomay iyo waxay naga qabyadaaba. Runtii inaad barnaamijyadaa soo faqdaan, in barnaamij wadaniyadda toos uga taabanaya oo jihadii laga soo dhaqaaqay sheegaya oo hubka dhigistii iyo halka lasoo maray kaydadka aad soo saartaan, dadkii aad nolol ku ogtihiinna waraysataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf, ayaan u yeedhayaa.
Shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan, gaar ahaanna inaan u hambaliyeeyo shaqaalaha sanad ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2021 ee performance appraisalkii ama subtebkii loo qiimeeyey shaqaalaha 30kii qof ee laga soo xulay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ee ku dhowaadka inta 800 ee shaqaalaha ku dhowaad 30kii laga soo xulay ee madaxda kala duwan iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay garteen inay ka abaalmariyaan oo ay u mahadnaqaan, calaalaqala ay yidhaahdaan waad mahadsantay, shahaado sharafna runtii ay guddoonsiiyaan. Halkan Wasaaraddu kolley procedure dheer bay soo martay. Anigu wasaaradda runtii sanadkii dhaweyto idinlamaan joogin, laakiin hawl meel taagnayd oo agaasimihii iga sii horreeyey iyo mas-uuliyiintii iga horreysay ee agaasime waaxeedadii joogay ayuun baan runtii halkan ka sii dhaqaajiyey. Shaqaalaha lasoo xulay badankooda annagu rag qaar aan wejigoodana ma aqaano, magacyadoodana runtii ma aqaano, laakiin procedureka ay hay-adda shaqaaluhu u dejisay ee nidaamka performance appraisalka ayuunbay runtii halkan ku soo gaadheen kuna yimaadeen. Shaqaalahana maanta aynu ku abaalmarinaynaa oo aynu halkan u fadhinaa. Agaasime waaxeedada laba qaybood bay isugu jireen. Qayb shaqaale hoosaad bay ahaynoo agaasime waaxeedada waax walba halkaa soo fadhida iyo madax qaybadadaa soo xulay. Qaybna aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo accountable noo yihiin, sida isku duwayaasha iyo agaasime waaxyada laftigooda ayaa runtii soo xulay. Waxyaabahaanu ku qiimaynay ee aanu ku eegnayna waa nidaamkaas ay hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii ee lagu abaalmariyo shaqaalaha dowladda, ee xeerarkaas iyo nidaamyadaas iyo habraacyadaas baanu runtii aanu u raacnay. Taasun baana insha Allahu qofkii kana dhigtay in sanadkan la abaalmariyo, ka dambana sanadka dambe janis inuu u tartamo oo uu ka mid noqdo oo uu u soo tartamo runtii ay fiicna ay aan ka dhigay. Runtii kolley marka shaqo la joogo dee qofna waa guulaysanayaa, qofna wuxuu u badan yahay inuu soo dadaalo oo uu halkaa runtii uu soo gaadho. Tani waxay tusaale u tahay in inteenna wasaaradda joogta ama mas-uuliyiintayadu inaanu qofkii shaqeeyey iyo qofka aan shaqaynba runtii dee aanu ka kala warhayno. Soomaaliduna waxay tiraa labaax nin galladay iyo ninkii ganayba way kala og tahay. Marka mas-uuliyiinteeda wasaaradda wasiirka ugu horeeya inaanu shaqaalaha aan iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynahaba qaarna la abaalmariyo, oo qaybta anshaxmarinta iyo ciqaabtu aanay shaqayna, qaybta wanaagga iyo runtii abaalmarintuna ay shaqayso, labadaas si barbara la iskugu wado ayuunbaa runtii muhiimah oo aanu runtii ugu talagalnay abaal. Halkan waxa aan runtii iyadana doonaya kalo inaan ka xuso isku duwayaasha gobollada. Hal qof isku duwe ayaanu runtii ka soo qaadanay oo isku duwihii ugu fiicnaa isku duwayaasha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer baanu runtii sanadka loo qaatay inuu ka mid noqdo. Agaasime waaxeedyadana laba agaasime waaxeed, agaasimaha waaxda shaqaalaha oo isagu Jaamac iyo agaasimaha waaxda farsamada Ayaan ayaa sanadkan ka mid noqday. Iyaga laftigoodana shaqaalaha runtii la abaalmarin doono oo agaasime waaxeedada. Marka aniga wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, oo inta badan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka anigu inta badan maadaamaana sanadkan ila joogin, xulustooda iyo hawshooda iyaga laftigoodana lahaa. Waxaa kale oo iyaduna aan doonaynaa in sanadkan gobolladu, iminka isku duwayaashu baynu soo qaadanay, in shaqaalaha gobollada joogana sanadka dambe insha Allahu iyaguna ay qayb ay ka mid noqon doonaan oo ballan qaadayna, oo halkan inanka shaqaale ee Xaysimo ka ah iyo ka Saylac ka ah ee ugu fiicnaaday, uguma barnaamij fiicnaaday amba ugu warar fiicnaana, insha Allahu sanadka dambe halkan inaynu soo istaajin doono oo aynu ku abaalmarin doono oo wixii qaranka iyo howlihii qaranka uga shaqaynayay uga abaalmarin doono. Waxaa kaloo iyaduna halkan shahaadooyin runtii bixin ma doono. Shahaadooyinku laftooda dhowr dhaco beegsan waaxyaha ugu badan shaqaalaha, sida waaxda dhaqanka, waaxda ilaacadda iyo TV-ga. Iyaguna waxaan siin doonaa saddex ka mida, qof walba TV-ga qofkii ugu fiicnaa, ilaacaddana qofkii ugu fiicnaa, dhaqankana qofkii ugu fiicnaa, iyagoo mid walba aanu shahaadooyin gaaroo gooniya usii samaynay. Waxaa kaloo iyaduna saddexdaa qof aanu guddoonsiin doonaa qadar lacaga. Qadar lacaga baanu iyaduna runtii aanu guddoonsiin doonaa oo halkan laga guddoonsiin doonaa oo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ka guddoonsiin doonaan. Marka micnaheedii waxaan u malaynayaa dee noloshu sideedaba waa tartan. Qofku qof buu la tartamayaa ficiisa, institutionku institution buu la tartamaya, dalku dal buu la tartamaya. Marka noloshaa tartanka inaynu dhiirigelino oo aynu qofka wixii wanaagsanaayo qabtay kusoo dhiirigelino oo qofka wixii wanaagsanaayo qabtay uga mahad celinaba runtii aan doonaynaa inaynu halkaan aynu ka sheegno.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaan soo dhoweyn doonaa, Farxaan Aadan Haybe, oo kelmad siin doona.
Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheego: "Hal jazaau lixsaan ila lixsaan." Wanaagga miyaanay ahayn in wanaag lagu abaalmariyo? Cadaabta iyo jannadaba waxa loo sameeyey daba abaalmarin weeye. In jawr iyo xadgudub qofkii sameeyaana uu dariiqaa marayo, qofkii wanaag iyo abaal mutaystana uu dariiqa wanaagsan marayo. Taas inagoo aynu ognahay, diinteennuna ay nafarayso, dhaqankeennuna aanu ka taganayn, Ayaa wasaaraddu ay qiimaysay shaqaalaheeda si la sheegay. Waxaan lan ku hayaa inoo soo gudbisay sida nidaamku yahay 30 shaqaale ah, walow halkan 24 ku yaalla. Waxaan filayaa male waa kuwa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku xagga dambe ay kaga soo dareen ay abaalmariyeen. Halkan waxaan ku hayaa 24 waaxda qiimeynta ii soo gudbisay oo habkan u wada shaqeynaa. Shaqaalahaasi waa shaqaalaha ugu dadaalka badnaa waaxyaha: waaxda telefishanka, waaxda idaacadda, waaxda maareynta cududa shaqaalaha, waaxda qorsheynta iyo statistikada, waaxda maamulka iyo xisaabaadka, waaxda Dawan iyo waaxda dhaqanka, waaxda farsamada, waaxda wakaaladda wararka ee Solna. Intaas anigay soo gaadhay. Waxaan qirayaa, waan halkan ka qirayaa kana aqoonsanayaa in loo raacay habraacyada sharciga ah ee madaxweynuhu wareegtada noogu ansixiyey oo cadaalad sugaya in lagu abaalmariyo shaqaalaha. Meelaha laga eego ee runtii siyaasadaadkaasi ay isha saarayaan ama ay focuskoodu yahay waxaa ka mid ah siyaasadda maaraynta howlqabadka, siyaasadda anshaxa, fasaxyada, dallacsiinta, joogtaynta shaqada, maaraynta kartida oo looga jeedo competency framework. Runtii waan u hambalyeynayaa mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad iyo mar tobnaadba shaqaalaha loo soo xuli doono oo magacyadooda halkan lagaga dhawaaqi doono. Waan u hambalyeynaya, waxaana qirayaa mar kale inay mutaysteen in la abaalmariyo oo aan abaalmarintu ahayn un adduun dallacsiin ee ay ku jirto haddii labadaba la waayo, haynteenu inoo suurtogelin weydo, in loo sameeyo qofka in la yidhaahdo "Yes, you deserve it", waad mutaysatay in la yidhaahdo. Wasaaradda shaqaalaheedu waa badan yihiin sidaanu ku ognahay ama databaseka hay'adda shaqaalaha aan ognahay, waxaanay ka mid tahay wasaaradaha noogu howl badan xagga shaqaalaha. Waa inaan intaa ku daraa. Wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku saddexda wasaaradood ee noogu howl badan bay ka mid yihiin. Boqolkiiba aan idhaahda 60 iyo dheeraadna waxaa jooga shaqaalaha dowladda. Marka loo qaybiyo, 60% baa saddexdaa wasaaradood jooga. Macnaheedu waxa weeye miisaaniyadda ugu badan qarankeennu miisaaniyadda wuxuu ku bixiyaa boqolkiiba dhowr iyo 50 baa ku baxda miisaaniyaddeena guud shaqaale. Adduunka dalu saasi ma jiro, waayo qofka shaqaalahay wixii uu qaban lahaa haddaan loo samaynin oo developmentka aan loo samayn horumarkiisa iyo shaqadu qabanaya, haddaan miisaaniyad loo qoondaynin oo 50%, 50% miisaaniyaddeena ku baxayaan shaqaale mushaharuna, culayska xukuumadda saaran waa garan karaysaan. Taasina waxay ka turjumaysaa un runtii duruufta shaqala'aaneed ee dalkeenna haysato. Waynu ku khasbannahay inaynu wax isu dheeli tirno. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradaha runtii saddexdaa wasaarad aan isha ku hayna ka mid tahay. Waxaan og oo kale marka la yahay shaqaalaha kumeelgaarka ee sanadkan la suulinayo, la shaqaaleynayo, waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqaale kumeelgaar badan. Markaa runtii waxaa kaloon ogahay shaqaalaha wasaaraddu halkan markuu ka hadlayey xidhiidhiyuhu wuxuu yidhi shaqo badan oo shaqa adag bay qabtaan. Hay'adda shaqaaluhu warbixinahay soo gaadha xafiiskayga, waxaan ogahay shaqaalaha qaar inay shaqeeyaan toddobadii cisho maalin, haddaanan qaldanayn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu caqligeenna, tamarteenna, awooddeenna, maadaama aan hagrasha jirine xukuumaddu ayna tahay runtii siyaasadda madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi in shaqaalaha xuquuq wanaagsan la siiyo, kor loo qaado mushaharkooda, daryeelkooda, hugooda, hantigooda, hayntooda iyo howlqabadkooda iyo tayada aqoontoodaba kor loo qaado oo dadaalkaa badan la gelinayo. Waajibkayna saarana waxa weeye inaynu sacrifice samayno, inaynu qaranka innaguna u shaqayno. Waxaynu maanta hakranaa waxay ka go'an tahay guryaheenna, carruurteenna iyo horumarka qarankeenna. Shaqooyinka qabanaysaan fardi fardi unbaa noqonaysa horumarka qaranka wax wax ku daraya biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku darayaa un qodob aad u muhiima halka lagaga dhawaajiyey oo ah dallacsiinta. Hilmaami maaye, waa xusuus lahay. Had iyo jeer dallacsiintu berigii hore waxaa laga yaabaa inay ahayd uun wax ka yimaada sidii qiimaynta shaqaaluhuba ay ahaan jirtay, waxaan siyaasad loogu raacine rayiga uun ka iman jiray ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha: talow ninkeedu ugu jeceshay, talow keebaa kugu gacan, maxaan ku dhahdaa, adeeg wanaagsan, shaqaalehee kuugu dhegan nugul. Waa laga yaabaa in sidaa wax loo qiimayn jiray. Iminka waxaynu u raacnaa habraacyadii siyaasadaadkii sharciga ahaa ee aynu dejinay baynu u raacnaa oo kolley cadaaladda inugu sii dhoweynaya. Si la mida Waxaynu u raacnaa dallacaadda upgradingka loo samaynayo shaqaalaha, siyaasad baynu u raacnaa. Annagu ka hayad shaqaale ahaan waxaanu jecel lahay oo kolley intii aan joogana dadaal badan geliyey inaanu kaga tagno system, aanu kaga tagno ilaa jiilka jiil ina anfaca oo inagu suga inaynu dalkeenana ku horuman karayno, cadaaladana ku sugi karayno, maxaan ku dhahdaa, dadkana abaalmarin iyo horumarin iyo anshaxmarin ba ay ku heli karayaan. Siyaasadda dalacsiintu asbaabaa ku jira qofka loo dalacsiiyo. Waxaa ka mid ah qofku sanadkii hore hadduu dallacay, after 2 years, 2 sano kadib wuu dallici karaya. Siyaasaddu taasay ogoshay. Marka haddii sanadkii hore lagu dallacsiiyey, waayo miisaaniyadda loo qoondeeyo dee haynteenna ayay wax waliba ku xidhan yihiinoo waxaa laga yaaba wasaaradda maaliyaddu inay wax yar kusoo darto oo idinkoo 700 oo qof joogaan baa laga yaabaa 15 qof ama 20 qof. Waa drop in ocean, waa dhibic bad lagu dhex tuuray. Marka yaa la anshax marinaya? Marka waa in siyaasaddu ay sugtaa inay noqoto waddo loo sii maro oo iyo xakame lagu ilaaliyo inay u soo dhowaadaan cidda ugu dhowee xaqa u mutaysatay. Waxaan odhan lahaa marka 2 sannadood qofku hadduu sanadkan dallacay, 2 sano kadib inuu dallacaya kuwii kaloo xaq siinaya. Sidoo kale aqoontiisa by merit and qualification baa la eegayaa, aqoontiisa wuxuu kobciyey, dadaalkuu sameeyey. Waxaa qayb ka ah qiimeynta la sameynayo. Qofka haddii qiimeyn loo sameeyey oo uu mutaystay inuu ku dallaco because of dedicationska, dadaalka uu sameeyey, xaq buu leeyahy la dallacsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku 5 sano iyo wax ka badan waa aragnimo ah inuu isagana oo seniority-ga oo experiencekiya inuu isaguna lagu dallacsiin karo. Haddaba waxaa kaloo iyadana taa barbar taalla, haddii waaxda cududda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafintu ay shuruudaha kale ee kaabista ah ee la socda ay ka timaado, oo masal waxyaalaha wixii support u ahaa, wixii kabayay, maxaa caddayn u ah? Performance appraisal reportkiisii baa ka mid ah, performance warbixinta howlqabadka ee qofka dallacaya baa ka mid ah, ID-giisi baa ka mid ah, waxyaalihii kale aqoonsiga ahaa iyo shahaadooyinkiisi iyo wixii kale kaabis ahaa baa ka mid ah. Haddii midi ka dhiman tahay, waaxda qiimayntu saddex waaxood bay martaa. Qola compliance ka eegaan, sharcigii ma loo raaco, waa waaxda sharciga nidaamkan u dhigay. Qaybina waa qaybta qiimaynta oo waa performance, iyaguna way eegaan. Waxa kaloo eega qaybta recruitmentka oo iyaguna promotionkii iyo demotionkii leh, dejintii in hoos loo dhigo iyo in la dalcasiiyo. Saddexdu mararka qaarkood bay laba isku waafaqaan, qolaa diida oo tidhaahda may, sharciga ma waafaqsana, ama qofka sanadkii hore la siiyey. Saasoo kale markay dhacdo waxaan u diraa commissionka guddi ah oo judgmentka u dambeeya leh. Waxaanu intaa uga jeednaa in cadaalad la sugo. Haddaba haddii qaarkii waayeen, u malay maayo xagga iyaga xagaldaaciyo inay ka tahay cadaalad darree, waa wax uun ay wax ka dhiman yihiin oon loo soo dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Ee waxaan jeclahay inaanu annaguna eeganoon dib u eego. Calina waa kan fadhiyaa, agaasime ku-xigeenkii waaxda qiimayntu, agaasimihiina waaxda cududa shaqaaluna waa fadhiyaa. Waa isla eegaynaa sanadkan kolley waxbaa idinku jira. Doorashadana waxaa le wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka. Annaga magacyana loo keenaa. Hadda inta badan waxaan dhacdoon arkaa shaqaale yidhaahdo performance waxaa layga reebay darajo beddelkii. Dee darajo beddelka hay'adda shaqaaluhu magacyadiina ma kala taqaanee, waxay ka timaadaa warqadda wasaaradda. Waxaan ku soo ururinayaa, waan dheereeyey, raalli ahaada. Taasi waa iga iba bixin, tilmaan, hoga tusaalayn iyo inaan sharaxaad yar idinka siiyo si fahamka xuquuqaadkeena asaasiga ah. Waana dhacaysaa beri dhow insha Allahu tacala hay'adda shaqaaluhu inay dhammaan shuruucda oo dhan ay dadka usoo bandhigto. Waxaanan jeclay wasaaradda inaan ka wada shaqeyno barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha in la soo celiyo, barnaamij wanaagsan oo howlqabadka iyo shaqada iyo xuquuqiyaadka. Waayo xukuumaddu oo madaxweynuhu kow ka yahay, waxaan hubaan ogahay oon ku niyadsamahay inay dadaalka ugu badan gelinayso inay hadday guryeyntay, hadday mushaharkoo la kordhiyatay, hadday gunooyinkoo la kordhiyatay, hadday caafimaad jaban oo la siiyatay shaqaalaha, inay u sacyiyeyso inta ugu badan. Laakiin hagrasho ma jirtee, haynteenna ayaa dabar inagu ah, dhaqaalahayna soo gala waa ogtihiin. Waxaan dhammaantiin mar kale u hambalyaynayaa wasaaradda oo farxadii halkan inay soo taago inaan idhaahdo hawsha haysaan waa hawl aada u muhiima, waa hawl xasaasiya. Waxaa laga yaabaa kelmadda inanka wariye ay soo fadhiisto idaacadda inay hal mar gaadho thousands oo dadka mujtamaceena ama hundreds ama millionba. Marka xasaasi weeye. Anshax marintiinu kolle way ka duwanaanaysaa anshax marinta shaqaalaha caadiga ah, idinka iyo qolada cashuurta lacagta ururisaba ee hadday si fudud u lunsadaan dee loola maayo ha lagu sii hayo.
Inanka wariyahayna hadduu si kelmad qaldan sheego, dhaho maanta dalka waxaasaa ka dhacay waxaan jirin, dee lagu sii hay maayo inuu mikrofoonka haystee, lalana sugi maayo hay'adda shaqaalehe, waa in tallaabo laga qaadaa.
Yeeri doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dabadeedna waxaan bilaabi doonaa inaynu abaalmarinada aynu bilowno.
Qofka bini-aadanka in la yidhaaho waad mahadsan tahay waxay ka qiimo badan tahay adduun iyo lacag la siiyo. Marka la eegayo dunida casriga ah, haddaad u fiirsato qura tadawurka iyo horumarka ay sameeyeen xafiisyada ka mas-uulka shaqaaluhu, berigii hore personnel baa la odhan jiray, maanta laakiin waxaa la yidhahdaa human resource department. Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, waxa laga yaabaa xilliyadii hore ama dadka qaar ay aada iyo aad u xusaan inay waaxda ama sectionka yar anshaxmarinta la yidhaayo qura inta badan in la xuso, laakiin waxaa ka ballaadhan waxa weeyaan sidii inuu xafiisku mas-uuliyaddiisa hayo, sidii loo horumarin lahaa shaqaale weynaha. Waxaynu ognahay oo kale si guud adduunyada dee markii Ilaahay abuuray, dee bini aadankaa ugu qiimo badan oo la keenay, resourceyada adduunyada Ilaahay keenay basharkaa ugu qiimo badan. Dowladnimadeenna iyo jiritaankeenuna waxaa ugu badan ee ugu qiimo badan ku shaqaynaya la-aantii aanu shaqaynayna waa shaqaalaha weeye. Marka waaxda shaqaaluhu muhiimadda intaa leeg bay leedahay inay ka fikirto shaqaalaha inta aynu u baahan nahay, inta horumar u baahan, inta toodii ay noqotay ee Ilaahay oofsaday iyo de sidii arrinkooda loo waxyaabaha meertada shaqaalanimada oo dhan, ilaa maalintuu soo gelayay ilaa maalinta uu ka baxayo, sidii nolosha qofka shaqaalay noqonayso, mas-uuliyadda intaa leeg baa u taalla. Agaasimaha cududa shaqaalaha Jaamacna aad baan uga mahad celinayaa muddadii uu yimi inuu shaqo fiican waaxdaa ka qabtay, oonba is leeyahay waaba de agaasimihii waaxda lagu sameeyey haddaanan khaldanayn. Oo waxa weeyaan markaad waax cusub laguu dhiibo, taariikh baad kaga tegeysaa, qofka kaaga dambeeya way ku adkaanaysaa inaad gaadho qofkii lagu bilaabay waaxda, oo dee qofkaasi waa qofkii daseeska dhigay buu noqonayaa. Si fiican buu guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inoogu iftiimiyey in xoogaagii cabashada ee waaxda shaqaaluhu sheegtay. Waanan la qabaa labada qaabee dee loo qiimeeyo dadku. Marka waa waxa weeyaan waa labada uu guddoomiyuhu sheegay, waxaanay labadu u kala khafiifsan yihiin waxa weeye marba duruufta iyo waayaha dadkaasi ay ku nool yihiin. Tusaale ahaan, haddii dadkeenu daad aada wax u bartay ay yihiin jaamacaadkeen, sida iminka marxaladda aynu ku jirnoo kale, oo laga yaabo sida 30-ka sannadood iminka waxaa laga yaabaa ragga loo doodayaa ee upgradingka doonaya inay yihiin raggii la soo kifaaxay ee la soo sarfayfay inay hay-addani halkan soo gaadho. Maantana laga yaabo in gradekiisu uu grade hoose yahay, laakiin inaanu xaq waayin baa loo baahan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa 40 sano kadib in dal ahaan doodaasi halkaa ay ka bixi doonto, oo dadka shaqada ku jira oo dhan aan la arki doonin qof odhan doona ma haysto anigu shahaado iyo aqoon waxbarasho warqad caddaynaysa. Laakiin duruufta maanta aynu marayno, dal ahaan 30 sano aynu tirsanaynaa. Macnaheedu waxa weeye 30 sano kadib raggii halkan soo gaadhsiiyey ee lagaba yaabo inay duruufahoodii waxbarasho, xilliyadoodii waxbarasho aanay helin, Ilaahayba dee xaaladdii aanay u saamixin inay waxbartaan, miyaynu iyagana dayacaynaa? Maya, ma dayacayno guddoomiye, sida aad sheegtaan kula qabaa. Markaa waxaynu isticmaalaynaa seniority approach oo inoo sahlaysa inaynu ku qiimeyno experiencekiisii iyo wuxuu halkaa gashaday. Qofkaasina waxaan qabaa inaanu ku xaq waayeynin, waayo xilliguu waxbaran lahaa qaranku halkan soo gaadhsiiyey, oo halkan buu idaacaddan iyo telefishinadan iyo hay-addan aynu maamulayno halkan soo gaadhsiiyey. Taa waan la qabaa. Wax arrinka kale aan ku noqonayaa waxa weeyaan, waxaa guddoomiyuhu halkan ka caddeeyey in shaqadan la qabtay aanay nin toocsi iyo nin jeclaysi iyo nin necbaysi inaynaan halkan ku imanin, ee 30-kaa qof lagu soo qiimeeyey nidaam iyo habmaamul qoran oo ay hagayso siyaasadda guud ee qaranka, gaar ahaanta hay'ad shaqaalaha dowladdu. Waxaan ku talin lahaa waxa weeye laba shay: in kow, shaqaale aada loogu tababaro habraacyada noocaasa, waayo waxaanu u baahanay in tartankani noqdo tartan sanad walba shaqaalaho dhan ku tartamaan. Ujeedkeenu ka leenahay waxa weeye si shaqada u hagaagto, shaqaaluhu inay ku tartamaan performancegooda, qof waliba inuu shaqadiisa hagaajiyo. Kow, in dadka lagu tababaro habraacyada ay wada helaan. Qodobka labaad, shaqooyinka lagu tartamaya way kala duwan yihiin, qaarna waa laga siman yahay. Tusaale ahaan, qofku inuu soo xaadiro shaqada waa attendancega, waa laga siman yahay. Qaarna waa lagu kala duwan yahay, barnaamij soo saaraha iyo sawir qaadaha iyo dareewalka. Xaggaana shaqooyinka inaynu segmentation u yaro sameyno, la qaybiyo, oo inanka darawalka ay garanayo inuu sanadka noqdo darawalkii ugu wacnaa, criteriaha la doonayo inuu buuxiyo sanadkaasi waxa ay tahay. Barnaamij soo saaruhu uu garan karo barnaamijka uu sameynayo tartanka waxa uu sanadka ku geli karayo. Inay arrimahaasi aada hoos xafiiska shaqaaluhu uu arrinkaa diyaariyo. Waxaan arrimaha uga hadlayaa waxa weeyaan aad baan u jeclahay in waaxda shaqaalaha iyo shaqooyinka laga qabanaya inay aada u caddaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynugu dhammaaday munaasabadaasi ballaadhan ee markaasi aynu idinku soo gudbinaynay abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbada ee 2020-ka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Intaynu barnaamijkankiisa ah ku kulmi doono, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhinaca farsamada ah iyo anigoo Axmed Cabdi Caydiid ah oo dhammaantiin iyo dhammaantay intaynu barnaamijkankiisa ah ku kulmi doono idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadallaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho. Hadalaga dardaarana, hadalaga dardaarana, ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi, Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Ninka hawlkarnimiyo laga dhigay hogaansho.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi.
Kala hubi, kala hubi,